Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Three main miracle ayaynu ku soo qaadan doonaa, saddex mucjiso oo lagu arko ragga aan abidkood siigaysan. Ta koobaad waa ninka oo marka uu guursado dhimbiilo ay ka duulaan, dhimbiilo caadiya ay ka duulaan. Haweenaydaa yaree uu guursaday wiigga hore mariid bay noqonaysaa. Wiigga hore oo dhan waxay noqonaysaa inpatient. Gebi ahaanba haweenaydaasi waa uu naafaynayaa ninkaasi, wuu caadi buu naafaynayaa. Dhagahaa qarxaya, macdanteeda iyo xubinkeeda daranka waxa uu ka dhigayaa meel markaas caadi uu damage gareeyo oo uu dhaawacayo oo mariidoo u baahan caring iyo daaweyn u baahan buu ka dhigayaa. Sababta arrintaa keenaysaana waxa weeyaan ee uu very powerfulka u noqday waa kaydintii iyo awooddii raganimada ee jidhkiisa ku raagtay. Arrinta labaad ee kale, ninkaasi guurar badan ayuu awood u helayaa inuu sameeyo, oo weliba haddaa afarta Ilaahay inoo baneeyey haddii uu guursado afartaba uu kaga qaylisiinaya. Waa mucjisada labaad ee lagu arko ragga aan weligood iyo allahood iyo abidkood aan siigaysan. Islaamahaas iyo dumarkaa ninkaasi uu guursado hadday afar yihiin, dhagaha ayay faraha gelinayaan, way ka amakaagayaan, dheg iyo dhafoor bay isqabanayaan, waxay isku arkayaan xaalad ka baxsan xaaladdii caadiga ahayd ee markaa ahayd ordinary lifeka ee qofka ibni aadanka ahi uu markaa noloshiisa laga dhex arki lahaa, way ka baxaysaa. Haddaa dumarkaasi haddii ay rag kale soo guursadeen, waxay ka aaminayaan ninkani inaanay waxani wax natural aanay ahayn ee uu dhir iyo dawooyin iyo wax kale oo caawinaya uu isticmaalayo. Waa mucjisada lagu arko ninka aan weligii iyo allihii aan sigaysan, xumaanna aan samaynin. Waxa uu noqonayaa baarqab ka duldoobiya xaasaskiisa oo ay ka cararaan marka ay arkaan. Halka iminka ay dumarku, waxaa la marka dumarka loo jabo ee ay xaaladdu kugu adkaato, inta badan kama kacaan baa la yidhaahdaa. Xataa arrimahaasoo kale haddii aad ku liidato, aad iyo aad haweenaydu sharaftaada iyo qiimahaaga iyo raganimadaada hoos bay u dhacaysaa. Aad bay kuu dulaysanaysaa haweenaydu, aad iyo aadna way kuu yasaysaa, aad iyo aadna waxay ku ahaanaysaa qofku hoos kuu dhiga, aad bay hoos kuugu dhigaysaa. Marka raganimada lagu sheegayaaba waa in xaggaa aad ka fiicnaataa. Arrinta saddexaad ee mucjisada saddexaad ee lagu arko ragga aan weligood aan sigaysan waa in ay iyaga oo waaweyn guursadaan, iyaga oo waaweyn inay guursadaan, bikradana ay jabiyaan. Oo isagoo ninkii da'diisiiba weyn tahay oo laga yaabo inuu sideedameeye gaadhay ayuu weli haddana xoog yahay oo bikradii wuu jabinayaa. Gabadhan haddii loo dhiso, gabadh dumar badan uu doonayaa inuu guursado oo weliba bikra jabiyo, iyana waa mucjisada saddexaad. Laakiin ninka siigadu ay soo baabi'isay ama xumaantu ay soo baabi'isay ee xilligii uu yaraa taraaraxay, ee xilligii yaraa uu isshaxaaday, ee xilligii uu markaa dhallinyarta ahaa isboobsiiyey, ninkaasi hadhowto way ku adkaanaysaa. Dumar badanna ma guursan karo hadhowto markuu aad ka weynaado. Hadduu guursadona waa iskaga dul ceeboobayaa oo dee xaaka iyo qashin unbuu la ag fadhiisanayaa ee nin xaaskii dab ka shidaya oo bikra jabin kara oo xaqii ay ku lahayd ee gogosha in markaa awdi kara ama markaas dabooli kara maaha. Markaa saddexdaa mucjiso ayaa lagu arkaa ragga aan weligood iyo abidkood aan siigaysan. Markaa maadaama oo kanaalkeenan ay ku xidhan yihiin niman dhallinyaro oo mustaqbalka intiisii badnaa ee u hadhay, nolosha intii badnaa ee u hadhay, fadlan iska ilaali inta aad yar tahay inay ficilkaa foosha xun bal waafeedka aadka u khariban inaad ku dhacdo.
Xilliga aad ku jirto, weliba xilliga aad sii yartay dhallinyaronimada. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.